Shuuraanun gabadha u dhalay.
Haa.
Taasaan daqareeyo toddoba qodob meela iyo sideed qodoboo meela madaxiisa ka jeexay.
Halkaasay cuqubada kaa raacday maanaa garan.
Daarta kurtumadana wala isaharay. Maxaa Ajuuraan kuu geeyay adoo duulaa?
Oo jiraan waa boqortooya, ka fogow.
Inna lillaah. Kurtun kurtun u tegay wey. Iyadii baa kurtuna Kurtunna madaxay la gashay.
Waxaan rabaa inaan ogaado. Maanta oo adiga dooda dhegaysatay, maanta qolka waxaa isugu nimid Ubos. Okay, waxaa halkan noogu yimid Taagsad oo kamid ahaa dadka ku eedeysan lacagta inay kaa dhaceen.
Sax.
Taagsade wuxuu sheegay in lacagta ay kuu aruuriyeen isaga iyo Qaalid Mulle iyo Jagac Dhagac ay ahayd 300, 3800, laakiin horey waxay codkii Jagac ugu sheegtay 4800 ay ahayd lacagta. Taagsade wuxuu sheegay in lacagtii adiga laguu aruuriyey lagu diiday in lagu siiyo.
Sax.
Laakiin taas beddelkeeda mataqaanaa lagugu gaday tikit iyo fiise lagugu gaday. Taagsad wuxuu sheegay in lacagta isaga uu haayey uu Qaalid diiday in adiga lagu siiyo, kadibna Qaalid Mulla lacagtii loo celiyey $1800. Wuxuu kaloo kugu eedeeyey inaa wiil yar aad dhashay aad qarinaysay, inkastoo toobiga uu ku jirin qodobkaas oo lagu qabay. Arrimahaas oo dhan lagu soo eedeeyey, maxaa uga jawaabaysaa?
Horta aniga midda qabowga inaan la iqabin, walaalkay hadda Ingiriiska lambar waad ka haydaa, wac ninkaas. Waan kala tagnay, wax kalena maanaan ku kala tagin, duruuf yacni waa taqaanin markuu adigba ku qabo ilmo horena haysatay oo biilkiina maaragta wax ku kordhayn oo meesha yacni waa taqaan Soomaaliya maanta in badin dadka kala taga biil unbay ku kala tagaan, soo ma? Haddana lamarkiisa xataa waa ku siiha, waa wici kartaa. Horta wax qabow la yidhaha ma jiraan oo ninkaas ima qabo. Laba wiilaa laakiin u haayaa, wiil ka jiran iyo wiil ka yar oo sanad iyo 8 bilood ay u tahay aan u haayaa. Waa wici kartaa walaalkayga Ingiriiska, waad wici kartaa. Hadda xataa Muqdisho jooga, laakiin lambarkiisa Ingiriiska wuu shaqeynaa. Inaan la iqabin oo Ilaahay ila ogyahay ay been iyo lacagtaas been been ay ku lunsadaanay rabeen. Mid waxaa jira Sharmaarke la yiraa oo Maraykanka joogo oo hooyadiis Masar joogto iyo walaashiis oo xog ka haayay oo aan ninaa ilmo adeer labaad nahay. Ani ina Diiriyo Aadan Kheyraa la yiraa, aabihiis waxaa dhalay ina Cabdi Canshuur Kheyre. Wiilaa ilma adeer labaad nahay, wiilow dhalay oo Maraykanka joogo oo aani macaarad igu ah. Aaluuqa qof walba wuxuu qoraal ugu qori jiray waa limited, wax ma haystana, beenteed waa yaa wax la siin iyo tubaraac. Marka waxa waaye sheekadan waa la lunsaday, way nacayday intay naga xagatay yiir waa la jooga TikTok, waana qof walba waa ogtahay. Hataa mid hadda Wardhiigley la leeyahay oo Wardhiigley kusoo qoratay oo ceer waaye la leeyahay xataa sheekada wax ka ogeedo in lacagtaas la iga qaato. Deef waa booda, xataa waa ogeedo. Gabar Haniyeeta la yiraa oo fanaanadaha markhaati ka aheedo, gabar Maryan la yiraa oo Norway joogto oo ayadana sacda hooyad Abgaaltaha markhaati ka aheed. Saas aa la ii rogrogay sidii caanageelkii camal, saasaa la ii rogrogay. Way lunsadeen lacagtii, wayna qaybsadeen. Iistii $300 oo cash oo meeshaas iigu diray. Marcos afar diyaaradood oo giftiyaa, inta gift wax ii dirtaa xataa aqaanaa. Taagsadana giftigaa lagu aruurshay, lacagta kaashkaana Jagac Dhagacaa lagu aruuriyey. Waa wacay Jagac Ramadaan markii laga baxay. Jagacee waxaa cunuga isbitaala la geli rabaa, wax fara kuma haayo, lacag $100 hadda lacagti adaa haya, kaashka iisoo dir. Ma awooday i tiri. Lacagtaas amarkeeda waxaa iska leh baalkii ninkii la yiraahdo Khaalid Mulla, mana kuu soo diri kari. Jagacna way ka gaabsatay in lacagtii laiga dhaca, way ogtahay, kamana isa hadlin. Midkaan Cali Cabdi la leeyahay South Africa joogo, Saleebaanka iyo gabadhan la leeyahay ii sheeg Qaayo Badan, Qaayo Badanay waxaa inuu abtigay dhabarka iga toogto shalana asaga meesha igeeyey, lacagtiina qayb uu ka qaato. Lacagtaas waa la qaybsaday, afar ninaa lagu qaybsaday: Taagsade, Cali Cabdi, ninkaan la leeyahay Khaalid Mulla iyo nin kaloo magaciisa hadda igu wareegsaa. Lacagtaas lagu qaybsaday labana Habar Gidira ahayd iyo midka labana Daarooday ahaayeen. Afartaasaa dhexda dhigata. Lacagta waa la qaybsaday. Lacagta beenayba ahayd, fiisuhu bugow ahaa, tigidka lagu sheegaayo xataa bugow ahaa, wax ka jira ma lahayn. Ani lee la i warwareejaayay, alaabtiyaa la iga gaday, faranjiyeer xumo ii yiilaa la iga gaday. Barakacay.
Lacagta Marka ma 3800 say sheegayaan waaye ay xaggooda ku arusheen mise waxaa weeye?
4800 ee total lacagta ahayd.
Ma fahamtay?
Meeqa kusoo gaarta lacagta? Meeqa hadda haysataa?
Aniga 100 meer oo ii soo dira taagsadaha 100 iyo ninka maaragta fiisaha iyo wax sameeyhayay lacagta markii baasaboorada aan geyhayay, ileen qof maskiin ahoo waxaa la yidhaahda aqli lahayn 100 u talisaya aa $50 isiiye maalintaan u geynaya, u yidhi baaburaaci waa maadaama aad ii keentay baasaboorada. 50kaas iyo 100kaas iyo 10 meela xaaraanna calatulla wax kaleeto inaysa isiin. Way lunsadeen, ma fahantay? Asaa weliba intuu yimid meel public ah oo qolka Xasan Jees waad wici kartaa, oo wuxuu ka yidhi ina adeerkeeda dad wixigaa dhacay, aniga ayada maxaa naga dhexeeya? Lacagta dadaa aruuriyey, ayada ma shaqaysan, masjidaana ku daraa, wasala allahu mubaarak uu yidhi. Arhadhihin waa maskiin. Qolka Xasan Jees waad wici kartaa ereygaas, weliba Xasan Jees inuu duubaan umalayhaaba waad weydii kartaa. Daahirow, hadda wac. Intuu barta yimid oo yidhi wallaahi oo yidhaahdo oo bilaahi inaysa sintii la qiimo ah siinayna hadday awood leedahay oo yidhi cirkaa soo dumisoo yidhi, lacagtana waxaan ku diraa oo yidhaahday masjid ama qof mudanaan sii hayaa oo yidhi hadduu yahay Qaalid Mulla. Xasan Jeesna waa weydii kartaa warkeyga. Ani beenta warka eh ma sheego, xoogaa marmaraan aan qofka iraasaanu yidhi maahane warka beentaa ma ka sheegaba been aniga ilaaha idilaa. Marka lacagtaas way lunsadeen walaa, oo haddana bareefalkiisa qolka.
Soo waceen waxeed Allah uga qaado hadday waxay iska siiyaan. Waxaa weye waxay ka sheekeynayaan mataqaan Soomaalida dhibaato miro wey. Waxa weeye waxay ku leeyihiin cunug waxaa weeye ku leeyihiin maxaa cunug sadaqada ciyaar sadaqa leeyihiin. Haya, hadal, codkaa uu soo laabana. Muud ka bax.
Codka igu soo laba noqaa, idaji, isoo celi.
Muud ka bax.
Isoo celi, isoo celi. Codka igu soo laba noqaa, idaji, isoo celi.
Daardiin, haye, ka soo bax muudka.
Tao gabadha tan Daahirow kiiskeeda horaan u galnay. Anugu hadda qolkeena waa lacag $3,000 iyo lacag kale oo nin la yidhahdo Master Nacnac oo muxsin ah oo $1,000 isaguna wuu u diray oo qolkeenu ka sheegay.
Haye.
Nataashana waa ogey. Niyow, gabadhan waa la dhacay. Dadkii dhacayna qabiil laguma difaacayo. Nin laba ninna waa Habargidir, ninna waa Majeerteen. Maskiintan in wax la siiyay xaqu leedahay, in waxeeda la cuno xaquma laha. Nimankaas ama xaqooda ha laga siiyo oo aan ka goobno, ama nimankaas tuugnimadooda ha la caddeeyo. Niman khaa'iniina oo tugta ku jooga dadka xoolahooda inay cunaan, intaa weeye. Ma aha in
Marka Daahir Cali Soobo, waxaa jirta war babliga. Ani haddaan qof caaya ama aan ceebayhaa, Nataasha waatan, Daahir Diini waatan, boqoradda Abgaalaa joogto, dadkaasaa waxay isiiyeen dafiri lahaa. Waxaa jooga Deeq Geesood, wuxuu isiiyaan dafiri lahaa. Waxaa adi isiidaan dafiri lahaa. Ani dadkaas Ilaahay diintiisay ii galeen. Daahirow, sariir xumoo qanaxoo qootaanoo ii til waa iga gadeen. Gadiid cidlaha intii soo istaajiyeen ay dhukureen, timahaygii dheerdheeraa waa iga xiireen, faranjiyeerka waa iga gadeen, xabad la iima reeban. Markaan sallax soo istaagana daaqadaha la iga xirtay. Dadkaasay ani ii galeen, aan liileeyahay xaad u habaareen. Kacaana intay i galsheen, cirna anoona jirin, dhulna anoo jirin, anoo laalaaba ay daaqadaha intay iga xirteen ay dheheen hadday awood leedahay meeshay rabtaa kasoo shaacabto. Asoo haddana barafalkiisa oo aniga aa ku jiro asoo i caayaayo il arag daymo moorlay tagta habartaan waa yeeshaa sow ii dhaqaaya. Subax kasta markuu leef soo galo wuu igu aftaxaaba, waa iga ballaariyaa, waa uu iga ballaariyaa. Islaan dhukuran oo meelaha suuqa xoolaha balaqyo ku gado, balxaa aniga afaareyga soo geliyo, wuuba i dhacay, ii caayaa 24-ka saac, 90-ka wuu i caayaa.
Daahiro, mid ma samayn kartaa adiga? Fiiri, gabadha halkaa naga dhig. Ninka Habargidir iyo ninka Majeerteen, kan Majeerteen lacagtiisa qaybtiida ha naloo sheego, anaa ka bixinaya. Kan Habargidir oo cayrka ee gaajada ee yixirka ee midgaanka ee taagsadan la yidhaahdo, ma ka bixinaysaa lacagtiisa?
Maya, waxaan ugu bixina ku sheegaa.
Ka yar. Haye.
Taasda lacagtii wuxuu yidhi caddaynaa hayaa, Qaalid Mulana farta ka saara u dhiibay.
Asagoo marka ma colboxi baa lacag lagu shubto oo sida rabe laga yeelay in asagoo Hawiye la ah, fiiri, asagoo Hawiye la ah oo weliba Habargidir la ah, dee idinkaa oran jiray Habargidir iyo adoorkood weeye dudluyi. Sidee baa loo amri karaa oo loo oran karaa gabar in adeertii lacag uu u aruurshay aniga ii keen, aniga ii soo celi oo aniga ii soo dir?
Fiiri Daardino, caawa haddaan nin ragata oo damiir leh, qof bajaajtan inuu hadlo waajibku maaha. Wiilka la dhacaya xoolihiisa loo aruuriyey haddii ay ka qaaddo marada, hadday ka qaadday intusto kaamira ku qabato, waa ooyisi kulligii.
Ogahay, waa arkay, wallahi way tustay, maxaan ku caawiya?
Wiilka suu u gogo'ay, si uu eg yahay qof
Half million counts baan ku dhuftay, qolkayga looga dhuftay.
Ani ma aqaana qaalidmula gaajada intaan la eg ee ku qasbaysa in qof sadaqo u aruuriyo uu asaga cuno.
Kan la amrayana, kan maskiinka iyo midgaankana ma ka hadashi taagsadaha oo in adeertii lacagta loo aruuriye la dhahayo aniga ii soo dir.
Kaasina doqonnimo.
Way qaybsadeen.